Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada bariga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa aas aanay u kala hadhin u sameeyey afartii dhallinyarada ahayd ee ku geeriyootay shilkii gaadhi ee ka dhacay magaalada Xase ee gobolka Sharqiya. Afartan dhallinyarada oo ka mid ahaa guddidii qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee ka dhacday gobolada bariga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Xase ee gobolka Sharqiya, ayaa shil gaadhi oo ku yimid kadib ay ku naf waayeen, islamarkaana ay maanta jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolka Sharqiya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u sameeyeen aas, iyagoo oo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sharqiya ee gobolada bariga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay dhambaal tacsiya u direen ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacbiga Somaliland ee ay ka geeriyoodeen afartan marxuum ee ku geeriyooday shilka gaadhi ee ka dhacay magaalada Xase ee gobolka Sharqiya.
والحمد لله أيها الأحبة، الموفق هو من مات على الإسلام، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لأمواتنا.
Dhallinyaradiina kaga dhimatay afarta idin kaga dhimatay magaalada Khobor in Ilaahay naxariistiina siiyo. Aaskiina waa tagnay, aasku wuxuu aas qaran.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa ehladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda islaamka ay ka geeriyoodeen ciidamadii dhalinyarta ahaa ee afarta ahaa.
Ilaahu inaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Waxaan ka tacsidanayaa afartii namood ee xaadiskii Khobar ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Ilaahay ha siiyo.
Arkan wareerna ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada Soolka ee Damaam, waxaan tacsiir dhalinyaro u diraynaa dhalinyaradii ku geeriyootay maalintii dhigto xaadiska afarta dhalinyarada ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay samriibana naga siiyo dhammaan ehelkii ay ka baxeen, Ilaahay samriiban ka siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan uga tacsiyanayaa wiilashii Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisana ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa xanuunsanaya ee dhaawacana Ilaahay ha noo caafiyo. Dadka ay ka geeriyoodeenna aad baan ugu tacsiyanayaa, waxaana leenahay samir iyo been kulligaba Ilaahay naga siiyo dhammaan Soomaalida ka geeriyooday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta aasnay afar inan oo ka dhintay Qaranka Somaliland. Allahna inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay sabra siiyo iyadiyo intii ka dhinteen.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ugu nimid tacsida maanta afartiinan ee ku dhintay shilkii ay ku tageen magaalada Xasan la yidhaahdo. Ilaahay naxariista janaha ka warraabiyo. Waxaanu ka tacsinaynaa ummadda reer Somaliland dhammaantood, iyagana Allah u naxariisto dadkii ay ka dhinteen iyo ehelka dhammaantiina Ilaahay sabriya baa Allah ka siiyo.
Adeer ruma u ahaa Maxamed Axmed Ibraahim, isaga iyo intii la dhimatayba Allah u naxariisto, ehelkoodiina Ilaahay samiriya naga wada siiyo.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada bariga Sacuudi Carabiya, Sharqiya.